Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Madoobe ayaa maanta wafdi uu hogaaminaya iyo isagu waxay gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa xilliyadii ugu dambeeyey waxa uu ku sugnaa magaalada Cadaado, waxaana halkaasi uu kaga qaybgalayo caleemasaarka loo sameynaya madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Xeef. Axmed Madoobe markii Kismaayo uu gaaray ayuu warfidiyeenka waqti kooban la hadlay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Wabihi nastaciin calaa umuuri diin wadiin, sala allahu calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi ajmaciin. Aad baan uga mahad celinaya madaxweyne ku-xigeenka iyo xildhibaanada iyo wasiirada iyo akhyaarta soo dhaweysay. Annagana Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala nabad nagu soo celiyey safar dheer oo gaaban oo aan ku tagnay Cadaado. Safar yar buu ahaa, aadna ugu weynaa. Qasadkaan u tagnay wuxuu ahaa ka qaybgalka xafladda caleemasaarka madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Ficlanna waxaan ii muuqanaysa xafladdaasi inay ahayd mid muujinaysa unity, Soomaalinimo, midnimo, mid muujinaysa dareen iiga muuqanaya dadka Soomaaliyeed iyo sida aada maanta moodeyso wax badan inay dadku waddo u wada qaadanayaan. Xafladdaas shalay markay dhacday kabacdi, kolley hadda war loo isuma seegano oo wixii waa life, waa la iska banaan baa la iska arkayaa. Waxay noqotay xalay inaanu barinay. Guusha baryada aan barinayna waxay guulu sii ahayd Puntland iyo Galmudug oo deris ahaa, arrinta Gaalkacyo iyo xogaa iska jir jireen xorgufo shacabka dhexdiisaana inay fursad u heleen labadii madaxweyne iyo annagoo goobjoog ka ahayn in wada hadal dheer oo furan oo niyad wanaag leh oo ka fiican kuwii hore loo geli jiray meesha lagu galay. Sababta keenaysana waxay ahayd imaatinka iyo wada joogga iyo meesha la isugu yimid bay-ada laftirkeeda wax badan bedelaysa. Waxaan odhan karaa waxay ahayd wax natiijo deg dega oo la taaban karo wax dhalinaya. Waxyaalaha hadda ay qaateenna waxaa ka mid ah iyagoo bisha Ramadaan awgeed dad isku dhacyo, iyadoo meel deegaanada qaarkood ay roobab ka da'een, qaarna weli abaartii ku jiraan. Dadkana aada garanaysaan reer guuraagu daruurta inay raacaan, inay baadida kale ceshan waayaan, ninkii baadidii ay ka soo raacdo una soo raaci karin. Laakiin labada madaxweyne Puntland iyo Galmudug aan isleeyahay waxay qaateen geesinimo. Inaad nabadda u qaadato ma aha geesigu midka dadka iyo shacabka iyo colaadda iyo dhibka ku haliila, waa midka nabadda geesinimada u qaateen inay go-aano geesinimo leh oo ama daaqsinta ha noqoto ama wada noolaansho ha noqoto ama qaabka deegaanka dadka ha noqoto inay qaateen. Hadda kadibna aan filayo socod badan oo dhulkaa inay yeelan doonaan labada madaxweyne oo deegaanada ku mari doonaan, taasina ay tahay mid ka fiican wixii intii magaalo iyo hoteelo la isugu tago la wada hadli jiray, ajandaha haddana muddo la qabsan jiray. Haddii la isu lugeeyo, la isu socsocdo, waxaan is leeyahay dadku way isfahmi karaan. Mujtamacana waxaa saameyn ku yeelanaysaa socodkaa madaxdoodu ay marayso, ay isu soconayso, ee ay arkayso waxa meesha yaalla iyo dadkuna ay arkayaan, sababtoo dadku waxay akhristaan ama waxay ka turjubaan kolba dareenka madaxdooda, ama ha jidhkooda ha ka akhristeen ama ficilkooda ha arkeen. Reer Mudugna laisla sheegiyo caqli badan iyo fahmo badan iyo fikir badan baa ku jira, laakiin dhibkooda waa markay iyagu iskula foofaan. Markay xagga wanaagga u qaataan waa wax wada fiican, markay iskula noqdaanna dhibkoodaa badan. Marka hadda reer Mudug waxay kusoo heshiiyeen Inay banaanka ula foofaan oo xagga wanaagga u qaataan caqliga faraha badnaa. Weliba waxaa guulahayd inaan magaalada dhex soconno Cadaado oo aniga Cabdiweli Gaas baa nagu lahayd taariikh, anna koriin iyo joogis iyo yaraan iyo wax badan aan ka soo maray. Cabdiweli Gaasna oo toddobaataneeyadiisa oo macalin shaqo qarana joogay uu halkaas garanayo gurigii hebel iyo gurigii hebel aan soo isla soo tilmaanay. Inkastoo magaaladu dhisantay, haddana meelihii aanu garanayna iyo shaksiyaadka aan garanayna shirka jaraa'idan qabanayna magaalada dhexdeeda aan ku qabanay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa dadkaas iyo kulli dadka Soomaaliyeed ba colaadan inuu ka damiyo, abaartana Allaha ka qaado. Deegaankaas abaar baa ka muuqatay, inkastoo shalay shuux shuux yar uu jawigu uu xoogaa isbedel ku jiray, haddana abaar baa ka muuqatay. Ilaahay Allah baryo, annaga iyo iyagaba Ilahay roob hana siiyo, dadkana Ilahay ha ka qaado culays. Safar guula buu ahaa. Dowladda federaalkana waxaan u soo jeedinayaa baaq ah inay isha ku hayso xaaladaha deegaanada ka taagan oo dhaqaale iyo taageero siyaasadeed labadaba ay u geystaan. Dowladduna ha ogaato reer Mudug haddaan lagu soo fakaraan dhibkooda uu badnaanayaa, meeshooda ha lagu hayo. Aad baad umahadsantihin. Salaam calaykum.